بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay fadhiyadii aan ku cadaynaynay masaa-isha iyo axkaamta soonka. Fadhigaana waa fadhigii saddexaad. Waxaan insha Allahu tacaala fadhigan isdul taagi doonaa laba mas'alo. Mas'alada koowaad, sunanu sawmi, ruuxa sooman maxaa loo sunneeyaa intuu sooman yahay. Masalada labaadna, makruuhaatu siyaam, qofka sooman maxaa loo nacaa oo loo kiraahaystaa oo fiican inaad ka dheeraado. Masalada koowaad ee sunanu soom haddaan ku bilaabo, sunanta soonka way fara badan yihiin. Insha Allahu tacala wuxuu Ilaahay naga waafajiyo ayaan kasoo qaadanaynaa. Qofka sooman waxyaabaha loo sunneeyo waxaa ka mid ah tacjiilu lfitri, afuritaanka in la dedejiyo. Qofka muslimkee sooman mar hadduu hubsado inay qoraxda dhacday, qoraxda dhicitaankeeda hadduu hubsado, waxaa la sunneeyaa oo fiican inaad afurka dedejiyood horey u afuro. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Ummadda muslimiinta ah khayr kama zuulaan intay dedejinayeen afurka. Sidaa darteed marka qofkaa sooman mar hadduu hubsado inay qoraxda dhacday, afurka inuu dedejiyo baa fiican. Haddii laakiin uu shaki jiro ood weli shakisan yahay inay qoraxda dhacday, ha sugo ilaa aad ka hubsanayo, aada degdegin. Shayga labaad ee qofka sooman loo sunneeya, assaxuuru, saxuurti. Ruuxa muslimka ee saa'imka waxaa loo sunneeyaa inaad saxuurto. Saxuurta marka sababta loo saxuurto in gaajo ay kaa reebto kelix ma ahan. Axaadiis sidaan ku arki doono waa barako. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuu ku faanay addoomihiisa saxuurta, raxmadna wuu u fidiyaa, malaa'igta Ilaahayna way u ducooyaanoo waxay ugu ducooyaan towfiiq iyo dembi dhaaf bay ugu ducooyaan. Sidaa darteed marka saxuurtu way ka guda ballaaran tahay sidaa annaga u fahansanna, oo hadday gaajo ku haysana cun, hadday gaajo ku hayninna ka tag, way ka guda ballaaran tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tasaxaruu, war muslimiinay saxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, saxuurtu baraka ku jirtee ha la saxuurto. Qofka marka hadduu ka tago suxuurta ayadaa, barakada ayadaa seegaysa. Sidaa darteed marka suxuurtu waxa laga raadiyo, awoodna waa laga raadiyaa, barakadaana waa laga raadiyaa. Waxa ugu weyn ee laga raadinaya marka waa barakada. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena sal alla alay slam waxaa kaloo ka sugan: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklu saxari. Nabiga sal lay slam wuxuu leeyahay waxaa u dhexeeya, shayga u dhexeeya kala saaraya soonkeenna iyo soonka ahlulkitaabka ee Yahuudda iyo Nasaaradu waa saxuurta oo la cuno. Saa darteed marka waa farqiga iyo shayga kala saaraya soonka Yahuudda iyo Nasaarada ay soomi jireen iyo soonka ummadda Nabi Maxamed ee muslimiinta, waxa kala saaraya waa saxuurta cunideeda wey. Sidaa darteed marka Nabi sal alay wasalam suxuurta in la cuno buu muslimiinta ku booriyey. Nabigeena sal lay slam waxaa kaloo ka sugan: akluhu barakatu, saxuurta cunideeda baraka ku jirta iyo khayr badan, falaa tadacuuhu, ha ka tegina. Muslimiinay suxuurta baraka ku jirtee ha ka tegina. Walow an yajraca axadukum jurcatan min maa'i, war midkiin hadduu wax kale heli waayo hataa kabasho biahba ha ka bada e yuusan suxuurta ka tegin oo suxuurta yaan laga tegin. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna cala almutasaxariina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta dhexdooda wuxuu ku ammaanay, malaa'igta naftoodana ay dembi dhaaf iyo towfiiq ugu ducoynayeen dadka saxuurta. Marka suxuurto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo naxariistiisana way ku jirtaa, malaa'igtana way kuu duceyni, waa duco aan la radinin. Nabigeena sal Allahu alay wasalam uu sheegay saxuurta baraka ku jirta ee cuno. Saa darteed marka suxuurtu xataa haddaadan wax kale cuni karin, bii kaba, cunto kale hataa haddaad cuni karin, kabasho biyaa usoo kaco kaba, si barakadaa aysan kuu dhaafin iyo maqfirada iyo raxmadda Ilaahay subxana wa tacala xaggii ka ahaatay aysan kuu dhaafin. Marka suxuurta iyada marka annaga waan fududaysanaa. Waxaa laga yaaba weliba dhalinyarada xoogga leh waxaa lagu leeyahay suxuurta ha ikicinin, ha itoosinin. Waa laga fiican yahay. Saxuurtu baraka ku jirto, walow biiba aad kabatide, baraka ku jirto, yaan laga tegin. Nabigeena sal lla lay slam axaadiistaana way ka sugan tahay. Shayga saddexaad ee loo suneeya qofka saa'imka ee sooman, taakhiiru saxuuri, saxuurta in la dibdhigo oo salaada subax loo soo dhoweeyo. Soomaalida laakiin way ka duwan tahay sidaa. Soomaalida waxaa 8 sac, 9 sac baa la saxuurtaa. Taa waa saxuur Soomaaliyeed, anugu meel laga keenay garan mahay.
Laakiin adilada waxay sugaysaa oo sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ay tusaysaa in saxuurta loo dhoweeyo salaada subax. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Zayd bin Thaabit qaala, wuxuu yidhi Zayd bin Thaabit: tasaxarna maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baan la saxuuranay. Uma qumnaa ila salaati, markaan saxuurta dhammaynayba waxaan u istaagnay salaada subax baan u istaagnay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kam kaana qadru maa baynahuma, waqtiga iyo qadarka u dhexeeyey suxuurta iyo salaada intuu la ekaa? Qaala, wuxuu yidhi: 50 aayatan, 50 aayadood inta laga akhriya ayaa u dhexaysay saxuurta nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo salaada subax fajarka saadiqa dhalashadiisu waxaa u dhexeeyey 50 aayadood inta laga akhriyo. Suuratu Naba cama waa 40 aayadood, suuratu Naasicaadna waa maxay? Waa 46 aayadood. Haddii labadaa la isku darayo 10 daqiiqa kugu qaadan mayso, 50kii aayadoodna way ka badan yihiin. Sidaa darteed marka saxuurtu iyo salaada subax waxaa la rabaa ugu badnaan inay udhexayso wax 15 daqiiqa. Laakiin Nairobi anaga imtixaan baan haysto oo aadaanka dambe ee salaada subax, iqaamada salaada subax iyo aadaanka dambe waxa udhexayso taqriiban 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Waa intuu qofka ka soo kaco, cunto ka karsood, ka cunteeyo wey. Sidaa darteed marka aadaankan hadda reer Nairobi saxuur loogama tegi kara aadaanka dambe, waayo aadaanka aad buu u fog yahay, ummadina khalkhal iyo waswaas buu ku keenaa. Haddii marka aadaan aad aragto intaad Nairobi joogto, aadaan 30 daqiiqo kadib la aaqimaya haddaad aragto, saxuurtaada waxbaha ugu tegina, iska saxuuro. Waxaad un udhexaysiisaa iqaamada iyo waxaad udhexaysiinay iyo saxuurtaada wax 15 daqiiqo ka yar, ilaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa udhexaysii. Ama aadaanka 20 daqiiqa iyo 25 daqiiqa ka hore la aadaamayo sax ma aha, waana khalad. Saxuurtu marka in la dibdhigo oo salaada loo dhoweeyo ayaa fiican, oo fajarka saadiqa loo dhoweeyaa fiican oo sunna ah. Sunanta waxaa kaloo ka mid ah alfitru calaa rutabin witran, ruuxa saa'imka ee sooman afurkiis inuu ku afuro rutab. Rutabku waa timirta darajaadka ay martaay darajo ka mid ah wey. Timirta intaysan adkaanin oy timir noqonin ka hore darajaad bay martaa, ilaa sideed darajay soo martaa. Darajooyinka ay martaay waxaa ka mid ah marka rutabka. Rutabka waa timirtii oo biyo wadato, qoyan wey. Rutabka ayada ah oo weliba witir oo saddex, shan tiro isdhaaf ah lagu afuraayo inuu ruuxa ku afuro ayaa sunno ah hadduu heli karo. Haddii aad waayana timir ha ku afuro tiro isdhaaf ah. Haddii aad timirtiiba waayo, biyo cad ha kabado oo kabashooyin biyo cad ha ku afuro. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku afuri jiray calaa rutabaatin qabla an yusalliya, intuusan salaada maqrib tukanin ka hor waxaad ku afuri jiri rutab buu ku afuri jiri. Fain lam takun rutabaatun, rutab hadduusan haysanin, facalaa tamaraatin, timir buu ku afuri jiri. Fain lam takun, timir hadduusan helinoo timir aad waayo, xasaa wuxuu kaban jiri xasawaatun min maa'in, kabashooyin biyo cad ah ayuu kaban jiri. Sunnada marka waa maxay? In rutab lagu afuro oo tiro isdhaafa, saddex, shan, todobo. Haddii rutabka la waayo, in timir lagu afuro. Haddii timirta la waayana, biyo cad lagu afuro oon macaan iyo kulayl iyo waxbana aanan lahayn. Sidaasaa sunno oo fiican. Waxaa kaloo sunno oo qofka muslimkaa loo sunneeyaa ee sooman alityaanu biducaai aliftaari, ducada afurka inuu la yimaado markuu afuraayo. Ruuxa muslimka ee saa'imka inuu ducaysto ayaa sunno ah. Lixadiidi waxaa u daliila, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, idaa aftara, markuu afuraayo, qaala, wuxuu dhihi jiray: dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Nabigeena wuxuu ohan jiray markuu afuraayo: dahaba adama'u, oonkii wuu tagay, wabtalat alcuruuqu, xididihiina way qoyeen, wahabata alajru, ajirkiina waa sugnaadiyo waan ka ajir helnay soonka ayada, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Ducada ayada in lagu ducaysto ayaa sunno eh. Marka qofka markuu afurayo inuu ducaystaa sunna. Waxaa kaloo nabigeena sal alla alay slam aad noo tilmaamay qofka sooman inaan ducadiisa la celinin.
Waa la ajiibaa. Nabigeenna wuxuu sheegay saddex duca inaanan marna la celinin oo la radinin oo la aqbalo. Saddexdaa duca maxay yihiin? Nabigu wuxuu leeyihi: halaathu dacawaatin laa turaddu. Saddex duca lama celiyo, ama saddex alla bari lama celiyo. Dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidka ducada uu u duceeyo ciyaalkiisa lama celiyo ee waa la aqbalaa. Wa dacwatu saa'im, qofka sooman alla barigiisa iyo ducadiisana lama celiyo oo waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarka ku jirana, safar bannaan ku jiro, asna alla barigiisa lama celiye, waa la aqbalaa. Sidaa darteed marka qofka muslimkee sooman fursad buu haystaa. Adigana ducayso, shaksi ahaantaada ducayso, reerkaagii iyo waalidka iyo qaraabadaadan u duceey, muslimiintana si guud u duceey. Waa fursad. Marka goobaha iyo waqtiyada ducooyinka la aqbalo ayuu ka mid yahay waxaa weeye qofka sooman ducadiisa. Sunnada kale waxaa weeye qofka sooman loo suneeye aliqtisaalu min aljanaabati qabla alfajri. Qofka haddii xaaskiisii iyo asaga ay mucaamalo wada dhex marta habeenkii, berrina Ramadaan ay tahay, fajarka saadiqa intuusan dhalanin, xilligii uu soonka bilaabana intaad dhalanin ka horo, in qofka uu qabaysto ayaa sunno ah. Waayo, maxaa sunno looga dhigi? Waxaa sunno looga dhigi, culummada qeyb ka mid ah waxay qabaan inay waajib tahay qabayskaa janaabada laga qabaysanayo fajarka ka horo, inuu waajib yahay bay qabaan. Si markaa khilaafka culummada, culummo qaarna waxay qabaan inuusan waajib ahayn. Khilaafka culummada si aad ugu baxdo, waxaa sunno ah haddii mar aad waxaa weeye aada xaaskaaga la mucaamulooto ama aad janaabo habeenkii aada janaabooto, in fajarka saadiqa intaad dhalanin ka hor inaad qabaysatood qabays la imaado, si khilaafka aad ugu baxdo, halkaana aad ugu bilowdo soonkaadii adigoo daahir ah oo tahaaro qabo aad ugu bilowdo. In la qabaysto marka fajarka saadiqa ka hor ayaa sunna. Sunnada ee kala aliqtisaalu kula leylati min layaali Ramadaan bacda almagribi likay yanshita lilqiyaami. Waxaa kaloo ayadana sunno culummada waxay leeyihiin, waxaa fiican habeen walba markaad afurto kadib inaad qabaysato, si markaa aad nashaad iyo firfircooni iyo awood aad ugu yeelato salaadii taraawiixda istaaggeedii. Waxay leeyihiin marka culummadu, waxaa fiican qabayskaa, qofka nashaad buu ka heli iyo firfircooni ayuu ka heli, ha qabaysta bay leeyihiin culummadu. Waxaa kaloo ayadana sunnaa altawsicatu cala alciyaal, ciyaalka in irsaaqada loo waasiciyo. Ciyaalka yaryarka ah ee aan soomi karaynin ee soonka ku waajibka ahayn, ayaga in irsaaqada loo waasiciyo habeen iyo maalinba bisha Ramadaan ayaa iyadana sunno ah. Waaba ciyaalki, waa bisha ay ciyaalkeenna baaba'aanba. Anaga dee baadiyaan ku arki jira, anagu ma aqaan xilligaan baadiyi joogni, suxuurti ku yara kasoo harana waan cun jirni, afurkiina waa nagula sami jiri. Soon bilaa ajir baan sooneyni. Marka afurka kadibna casho lama kariyo. Magaalada way ka yara duwanta, laakiin sidaa dar marka ciyaalka maxaa la rabaa? Intii la cuni jiray qabla Ramadaan in loo ziyaadiyo, wax looga daraa sunno ah oo fiican. Ee in wax laga jaro ciyaalka gaajo loo laayo sax ma ah, hadigii nabigeena sal alla alay slam iyo sunnadana ma aha. Sidaa dar marka altawsicatu cala alciyaali, ciyaalka in loo waasiciyo ayadana waa sunno. Waxaa kaloo ayadana sunno ah tarku lagwi wa qowli zuuri wa muxaasabati nafsi cala acmaali jawaarixik, in laga tago ciyaarta iyo hadalka maalaayacniga ah, beenta iyo cantarabaqashkana in laga tago, iyo hadalka xun iyo dad isku dirka iyo xanta in laga tago. Nafsadaadana aada xisaabiso iyo xibnahaada aada xisaabiso ayaa iyadana sunno ah. Oo nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri, ruuxa aanan ka tegin hadalka beenta ah, markhaati beenaadka, xanta, dad isku dirka, hadalka xun, qofkii aanan ka tegin, iyo walcamali bihi, ku camalfalka uu ku camalfalaya hadalka xun iyo beenta qofkii aan ka tegin, falaysa lilaahi, Ilaahay uguma sugnaanin, xaajatun, dan uguma sugnaanin, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay, ruuxa aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo hadalka xun iyo markhaati beenaadka iyo dad isku dirka iyo waxaa weeye xanta, qofka aanan ka tegin, ku camalfalkoodana aan ka tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan iyo xaaje kama laha ka tegitaanka uu ka tagay cuntadiisii iyo cabitaankiisii. Halkaa maxaa dareentay marka? Soonka adiga unbaa afxiran mooyaane, Soonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga rabi ma aha. Saa darteed qofka inuu ka tagaayay hadal beenaadka iyo hadallada xunxunka iyo qabyaaladda iyo qurunka inuu ka tagaayay iyo wax aan qofka manfaco adduunye iyo manfaco aakhara aanan u haynin inuu qofka ka tagaayay waa sunno. Oo culummada waxay u qaybiyaan, waana arki doonaay, culummada waxay u qaybiyaan soonka waxyaabaha xumeeyay laba shay: muxbitaat, wax soonka ajirkiisa buriya, soonkii wuu ku joogaa laakiin ajir la'aan baad noqon, ajirkii soonku bay kaa burinayeen, iyo mufatiraat oo soonkiiba way buriyaan iyo ajirkii oo wada socdo. Waxyaabaha soonka xumeeya marka labadaa bay u qaybiyaan: mid ajirkii buu burin, midna soonkii ajirkii oo wada socdo buu burin. Hadalka beenta ah iyo markhaatida xun iyo namiimada iyo dad isku dirka iyo xanta iyo hadallahan maalaayacniga soonka ajirkiisii bay buriyaan. Bal culammada qaar waxay qabaan soonka xataa way burinayinba. Annagana waxaad moodaaba bisha Ramadaan waaba bisha waxaa weeye xanta iyo musalsalaadka la fiirsado wey, iyo qurunka iyo qabyaaladda la iskugu yimaado. Leanna dadku mar hore cunto iyo wax bay ku kala mashquulsanaayeen iyo shaqaa lagu kala mashquulsanaa, laakiin hadda waa laysu imaaday oo shaqooyinkiin way khafiifayeen, cunto iyo cabid iyo wax la cunana lama haayo, maxaa la qaban? Waa xilliga ugu fiican. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lla lay slam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, mid sooman badana, laysa lahu min siyaamihi ila aljuuca, soonkiisana aad ugu sugnaanin gaajo mooyaane, bimacnaa aanan ajirka helayn. Wa ruba qaa'imin, mid taagan badana oo salaatuleyl u taagan, laysa lahu min qiyaamihi ila asaharu, istaagiisa iyo istaagga uu taagan iyo qiyaamkana hurdagaf iyo dhafar mooyaane wax kale aanan ka helin. Nabigeena sal ly slam halkaa wuxuu tilmaamay dad badanoo waxaa jira sooman, soonkoodana aanan ka helin gaajo mooyaane wax kale aan ka helaynin. Waa dadka marka dadka isku tiro, qabyaaladda iyo qurunka u fadhiyo, namiim waxaa weeye xanta u fadhiyo, waxaa weeye hadal beenaadka iyo markhaati beenaadka u fadhiyo wey. Waxaa kaloo nabiga noo sheegay dad taagan badana, dad taagni badan oo qiyaamka ku dadaala baa jiro oo salaatuleyl u taagan iyo taraawiixda, salaatuleylkooda iyo taraawiixdoodana aanan ka helaynin hurdigaf mooyaane wax kale aan ka helaynin. Ayagana waa dadka niyadooda aysan wanaagsanayn wey, ee cibaada ahaan aanan u taagnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina aanan u taagnayn. Dadka ayagana waxaa weeye hurdagaf unbay ka helaan, istaagoodii iyo daal unbay ka helaan. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillah, saxaabiga jaliilka Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu leeyahay radia allahu canhu: idaa sumta, war muslimow haddaad soonto, falyasum, ha sooma, samcuka, maqalkaaga ha soomo, wa basaruka, araggaagana ha soomo, wa lisaanuka, carabkaagana ha soomo, oo ha ka sooma canilkadibi, beenta ha ka sooma carabkaaga, iyo walmaxaarimi, xibnahaadoo dhanna xaaraanta ha ka soomaan. Jaabir bin Cabdillahi muxuu leeyay? Waxa cuntada iyo cabitaanka bis inaad ka soontahay muhiimadda ma ah. Muhiimadda waa maxay? Cuntada iyo cabitaanka iyo raashinka inaad ka soonto kow, xibnahaadoo dhanna ay soomaan, maqalkaaga inuu soomo ood xumaanta ka soomo, araggaaga aad soomo xumaanta aad ka soomo, carabkaaga uu soomo beenta iyo dad isku dirka iyo qabyaaladda iyo qurunka aad ka soomo, jawaarixdaada iyo xibnahaadoo dhan ay soomaan ayaa la dooni. Soonka sharcigaha waa kaa. Salafku waxay ahaan jireen marba hadduu Ramadaan, bisha Ramadaan ay bilato, laba qaybood bay ahaan jireen. Qayb salafka ka mid ah marba hadduu soon bisha Ramadaan ay bilato masaajidkay ku aruursan jireen, masaajidku kamay bixi jirinba, si ay u ilaaliyaan soonkooda, ay u ilaaliyaan, say subaxii salaada subax usoo galaan, maqribka markay afur doonanayn bay bixi jireen. Qayb salafka ka midna waxay ahaan jireen gurigooday ku aruursan jireen oo gurigoodaba kama soo bixi jiray bisha Ramadaan, allaahuma inay usoo baxaan salaad farada, inay usoo baxaan iyo jamaaca inay usoo baxaan mooyaan. Salafka marka Ramadaanku iyo soomka saasay u ilaalin jireen. Annagana maxaa nagala dooni bisha Ramadaan ee shahru sabri uu nabigeena ku tilmaamay in la sabro oo la ilaaliyo soonka. Cunid iyo cabid bis in laga waxaa weye laga soomaayay sax ma aha. Waa in markaa xibnihii oo dhan ay soomaan. Haddii ay soomi waayaan soonkaagii inuu burina culamaa qabto.
Inuu waxaa weeye ajirka burina culamaa qabto. Laba jeeraba waxaa laysla waafaqsan yahay soonka beenta iyo waxaa weeye markhaati beenaadka iyo xanta iyo dad isku dirka ay la socoto in markaa ajirkiisa buray baa laysla waafaqsan yahay. Saa darteed marka qofka muslimka waa inuu ilaaliyaa soonkiisa, waa inuu ilaaliyo wey. Sunnada kale waxaa loo suneeyaa qofka muslimkee saa'imka alibticaadu cani lkhisaam, doodda inaad ka dheeraato. Meel dood lagu hayo haddaad aragto, ka dheeraw oo ka fogow. Faqad qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahy: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, war maalinka hadday tahay maalin midkiin uu sooman yahay hadday tahay, falaa yarfud, hadal xun yuusan ku hadin, walaa yaskhab, qayla iyo doodna yuusan gelin. Haddii midkiin uu sooman yahay, maalinkaa uu sooman yahay, hadal xunna yuusan ku hadlin, dood iyo maalaayacnina yuusan gelin, oo ha ka dheeraado, iyo qaylada ha ka dheeraado. Sunnada kale ee loo sunneeyo qofka muslimka waxaa ka mid ah tarku lmushaatamati wasabbi waalqitaal, ruuxa muslimka inuu ka dheeraado cayda iyo aflagaadada. Dagaal ama dagaal afka laga dagaalay ha noqdo ama dagaal gacmaha laga dagaalay ha noqdee, dagaalkana inuu ka dheeraada ayadana sunno ah. Caydana ha ka dheeraado, dagaalku ummadda la dagaalayana ha ka dheeraado. Faqad qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyay: wain imru'un qaatalahu, qofka sooman haddii ruux uu la dagaalo, adigoo sooman hadduu qof kula dagaalo, aw shaatamahu, ama ruuxii soonaay hadduu ruux caayo, falyaqul, ha yidhaahdo qofka sooman: innii saa'imun, innii saa'imun, aniga waan soomanahay, aniga waan soomanahay. Carabkana ha ka yidhaahdo, qalbigana ha ku qabto. Macnaheedu waa maxay? Aniga kulama dagaali kara, waan soomanahay, soonkayd baan ilaashan. Kulama caytami kare, waan soomanahay, soonkayd baa ilaashan. Intaa marka maxay usoo aruuriyeen culummadu? Sunantaa waxay usoo aruuriyeen nabigeena sal alla alay slamna uu nooga reebay waxyaabaha uu naga reebay dhammaan uu nooga reebay cibaadadan inaan ajir iyo xasanaad ka helno, tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiis ku xoreynayna ay noqoto. Haddii marka intaa lagaa waayo oo sidii salafka ay u ilaalinayan aad ramadaankaada iyo soonkaada u ilaalini wayso, ajir kama helaysid haddii aad wada burinba. Sadar marka waxyaabaha la dooni qofka muslimka laga rabayo inuu maalinkiisa soonka uu ilaaliyo, maalinkiina uu ilaaliyo, habeenkiina qiyaam iyo istaag iyo duca uu ku ilaaliyo. Weliba gaar ahaan dhalinyaradu, waalidka waan la hadlay, maxaan kula hadlay? Dhalinyaradu waxay sameeyaan habeenkii oo dhan waa la soo jeedaa, fadhi kudirir baa la fadhiisan, telefoon baa lagu mashquuliya, social media iyo sheeka. Salaada subax markay diyaar tahay sidii loo saaxdaayo waxaa la soo kici 10 sacoo galabnimo. Bal soon aan salaad lahayn, qur-aan akhris iyo cibaado kale aan lahayn, alla bari aan lahayn, habeenkii aan qiyaam lahayn, adigu bal ajirka aad ka rajayni sheeg. Dhalinyarada marka rag iyo dumarba in la ogaado waa muhim oo arrintaa ku baraarugeen. Haddii social media waxa aad waxaa weeye aad isticmaalaysid, bal bishaa Ramadaan iska xir. Bal salafku waxay xiri jireen dugaamahoodii iyo ganacsigoodii, intay xiraan bay masaajid ku aruursan jireen. Jannadii iyo raalli ahaanshihii Alle ee raggaa ay doonaayeen annagana waan rabnaa, laakiin sidaan Ilaahay noo naxariisto mooyaane in lagu helayo u malayni maha. Sada marka dhalinyaradu waa inay ku baraarugaan wey. Bisha Ramadaan waxaad moodaa maalinkiina hala hurdo, habeenkiina hala soo jeedo. Habeenkii haddii cibaado lagu soo jeedo sax, maalinkiina cibaado lagu soo jeedo sax la garay, laakiin hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam iyo salafuna saalix wuu ka duwan yahay dhaqanka hadda dhalinyarada ay hayaan. Marka waa in lagu baraarugo masalada ayada. Waxaan hadda u gudbaya masalada ugu dambaysan kusoo gabagabayni, makruuhaatu siyaam, qofka sooman waxyaabaha loo naca ee loo kiraahaysto. Shayga koowaad ee qofka sooman loo naco, alcalku, raashiinka in la ruugo. Raashiin ama shay intaad afka geliso inaad ruugto adigoo gudahaada aysan waxba ku tegaynin waa kiraaho. Oo qofka sooman inuu wax ruugaayey looga cabsanay inay gudaha wax u dhaadhacaan, kiraaho weeyaano, waa loo naca. Maxaa looga diiday? Waxaa looga diidayaa shaygan aad ruugaysaad afka ku hayso inaad caloosha u dhaadhaco oo sidaa soonkii kaaga buro ayaa lagu diiday.
Sidaa darteed qofka sooman inuu wax ruugo ood wax calaaliyo waa loo kiraahaystaa oo waa loo nacaa. Shayga labaadee loo naco qofka sooman, dawqu acaami biduuni xaajatin, raashin inuu dhadhamiyo ayadoo xaaje iyo baahi jirin, ayadana waa kiraaho, oo waxaa laga cabsanaya inuu raashinka ku tago asagoon iska warhayn, inay caloosha wax u dhaadhacaan oo soonka sidaa uga hallaabo ayaa laga cabsan. Haddii markaa baahi keenaysa inaad raashinkaa dhadhamiso haddaysan jirin, in raashin aad dhadhamiyo qofka sooman waa kiraaho. Lakiin hadday dan jirto, waalidkaa oo da' ah baa joogo ood raashin u karinaysaa, inaad dhadhamiso markaa wax dhibbe male. Ciyaalkaaga baad raashin u diyaarin, inaad dhadhamiso wax dhib male. Qof xanuunsan baad raashin u diyaarin, inaad dhadhamiso dhib male. Waxaad iska ilaalinaysaa bis inaad gudaha u dhaadhaco raashinka ayaad iska ilaalinaysaa. Haddii laakiin dan iyo xaaje aysan jirin keenaysa inaad raashinka dhadhamiso, dhadhamiska raashiinku waa kiraaho, waayo waxaa laga cabsan inay gudaha wax u dhaadhacaan. Waxaa kaloo qofka sooman loo nacaa alixtijaamu, inuu istoobo, toobinta. Qofka sooman inuu istoobo dhiig iska keenaayay ayadana waa kiraaho, waayo culammada qaar baa waxay qabaan toobitaanku inuu soonka buriyo. Culamo ay culammadeena shaaficiyada ka mid yihiin waxay qabaan toobitaanku ma jibiyo soon. Si markaa khilaafkaa looga baxo, sida wanaagsan aad u martaay, waxaa kiraaho lagu nacaa adigoo sooman inaad istoobto. Waxaa kaloo keenaysaa toobitaanku tabardarri iyo taagdarri, oo soonkii baad ka daciifi. Si markaa aad soonka ugu daciifin ood awood u yeelato, adigoo sooman inaad istoobtahay waa kiraaho, waa la nacaa. Waxaa kaloo qofka sooman loo nacaa alguslu bilinqimaasi aw isibaaxati, qofka sooman inaad dabaasho oo dabaal aad ku qabaysto, ama maahina aad bii dhex liimbado ood bii gudaha u galood sidaa ku qabaysto, ayadana waa loo nacaa qofka sooman. Oo maxaa looga nici? Waxaa looga nacayaa haddii qofka sooman jidhkiis dulduleeli buule, biyihii baa waa la diidi, laga cabsanayaa inay dulduleelihii galaan, ama dabada ha ka galaan ama sanka iyo afka ha ka galaan, biyihii inay gudaha u dhaadhacaan baa laga cabsan. Sidaa darteed qofka sooman inuu dabaasho, dabaal ku qabaysto, ama maahine aad biyihii dhex liimbado oo waxaa weye liimbasho uu ku qabaystaay, ama mukhuurasho uu biyaha dhex mukhuurto uu ku qabaysto, waxaa weeye waa kiraaho, waa loo nacawe. Waxaa kaloo qofka sooman loo nacaa kathratu shabaci, inuu aad u dhargo waa loo nacaa. Wannawmi, hurdada faraha badanna waa loo nacaa. Waalkhawdi fii maa laa yacni, waxyaabo maa laa yacni ah oo adduunyana aan wax ku taaranaynin, aakharana aan wax ku taaranaynin in la dhexgalana waa loo nacaa. Qofka sooman waxyaabaa loo naca waxaa ka mid ah inuu aada u dhargo. Dharagta faraha badan waxay keentaa oy kaa fariisinaysaa ood ka cuslaanaysaa cibaadadii iyo istaaggii iyo salaadii taraawiix iyo ducadii iyo camalkii saalixa ahay ayaad ka mashquulaysaa ood waxaa weeye aad ka cajisaysaa. Sidaa darteed marka dharagta faraha badan qofka xilliga soomka waa loo nacaa. Annagana waxaad moodaaba waa xilliga la buurto, marka la sooman yahay waa uu bisha buurido. Waxaad maqli 10 kilogram baa ifuushay bisha Ramadaan, 5 kilogram baa igu darsantay. Maxaa keenay? Waa la cunaa, waa la saxdaa. Jiifka faraha badan iyo hurdada faraha badanna ayadana waa loo kiraahaystaa qofka sooman iyo xilliga siyaamka waa la kiraahaystaa oo waa la nacaa. Waayo mar haddaad hurudo, haddii camalka saalixa isma haysaan. Sheekada aan macnaha lahayn iyo waxyaabaha maalaayacniga ee waktiga uu ku lumaayana ayadana xilliga siyaamka waa la kiraahaystaa. Intaa maxaa loo diiday? Saddexda waxaa loo kiraahaysta oo loo nacay, saddexda waxay kaa horjoogsanayeen camalka wanaagsan: ictikaafkii, qur-aan akhriskii, ducadii, waxaa weeye alla barigii, qiyaamkii, salaaddii taraawiixii, salaaddii tahajudkii ayay kaa reebayen. Si marka aad u xoogaysato ood cibaadadiina si buuxda ula timaadaay, cunidda faraha badan in dhereegta faraha badanna ka dheeraaw, waxaa weeye hurdada faraha badanna ka dheeraaw, waxyaabaha maalaayacnigan ku khusaynin ee dan aakharay dan adduunya ay ku jirina ka dheeraw. Shayga ugu dambeeya ee xilliga soomka la kiraahaysto, tanaawulu shahawaati almubaaxati min almashmuumaati aw almubsaraati aw almasmuucaati. Waxyaabaha shahawaadkay nafta jeceshahay, waxyaabaha bannaan ee nafta ay jeceshahay in laga dheeraado xilliga Qofka sooman inuu la yimaado ee aad ku dhaco ayadana waa laga fiican yahay. Waxyaabaha mubaaxa ay nafta jecesha in la iscarfiyo, wax waxoogaa yara nafta ay jecesha aad fiirsatoon xaaraan ahayn, wax nafta ay jeceshoon xaaraan ahayn inaad dhegaysato, sida gabayada iyo tixta iyo wixii la halmaalo. Haddee hees maaha, hees ayada waa xaaraan israaci, hadday hees caadi noqotay, hadday dhaanto noqotaba, waxaan kabanka hadda la tumo ee qurunka noqday, taa ayada waa xaaraan biijmaaci alculamaa, khilaaf ma jiro. Ee waxaan ka hadlaya waa maxay? Waa gabayada wan wanaagsan iyo waxyaabaha dhagaha u roon ee maanso howleedka la dhihi jiray iyo tixdi iyo gabayada la tirin jiray iyo waxyaabaha la fiirsada ee iska bannaan iyo waxyaabaha la ursaday sida carafta iyo cadarta ee iska bannaaneenna, waxaa weeye nafta ay jeceshahay in la qaatood qofka la imaado xilliga soomka, ayadana waa kiraaho. Oo maxaa loo kiraahaystay? Waxaa loo kiraahaystay, waxaa la rabaa raadka cibaadada inay kaa muuqato, dhafartii qiyaamka, qiyaamuleylka inuu kaa muuqdo, gaajadii iyo haraadkii soonka inuu kaa muuqdo, ahartii iyo calaamadihii cibaadada ay kaa muuqato ayaa la dooni. Hadhow dambana ay markhaati kuu noqdaan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waliajli haada ayay culimmadeena shaaficiyadu waxay kiraahada ku daraan qofka sooman haddiiba kala barka maalinka la gaaro ee qoraxda kala baraha samada ku istaagto 6 sac la gaaro, wixii ka dambeeya galabka in la cadiyeysta waa kiraaha bay yidhahdeen culimmadeena shaaficiyadu. Maxay u dhaheen? Waxay u dhaheen nabigeena sal alla alay slam baa waxaa ka sugan urta iyo luunka ka soo baxa qofka sooman afkiisu Ilaahay agtii wuxuu ka udeeg badan yahay, ka caraf badan yahay cadarta miskiga la yihahday ugu qaalisan, ugu carafta badan. Si markaa urtaa ayada ah ay kugu baaqi ahaato oy u baabi'in, Ilaahay agtiisna ay kaaga markhaati kacdo, cadartaa shayga ka carafta badan aadaan iskaga zuulinin bay cadiga u kiraahaysteen marba haddii duhurka la gaaray iyo wixii ka dambeeyo. Halkaana maxaa la dooni marka? Wax walboy nafta jecesho iska mubaax ah in markaa xoogaa haddaad ka fogaani karta laga fogaado ayaa fiican, si markaa ay kaaga muuqato cibaadadii raadkeedii iyo saameynteedii si ay kaaga muuqato. Inaha marka labada masalo ayaan insha Allahu tacala ku gabagabayni. Wasala Allah wasalam calaa nabina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.